Qofka ugu dambeeya hadalka qabsado, haddii qofka ugu dambeeya hadalka qabsado, ma yar sugaysaa Xamsa ha dhameeye?
Ku dhe ma meesha meel lagu murmayaaba.
Maya, dee Xamsow, adna u kaadi dee dagaalka waxbaad Xamsow u kaadi dee dagaalka jooja adiguna eedo.
War dhegeyso, waan hadlaynaa afkayga ma xukuntide, fadhi haddaad fadhiyeysidoo gabadha meesha la noo ogolaatay.
Nuura iska
Eedo Xawaay.
Bal Xamsow iska samir, maxaan sameynaa? Xamsow iska samir de Nuura maadsiisa ugu dambeeyay. Maya.
Ku soco. Nin kastaba wuxuu doonayaa dambiilihiisa inuu isku maro, muxuu haytay, defend gareeyo. Nuuraa, ku soco.
Dumarow, ragga waa laga dambeeya, naga dambeeya dumarow, waa naga daaya sheeka feminismkana, waa laga dambeeya ragga naga dambeeya. Xamse u dhiib mayga.
Waa nin rag lahaana gala muudka bal heedhaha. Nuuraay eedo, biliis igu qaado Xamse, isaga dah, igu qaado eedo. Waxaasoo dhan waynu ka dambaynaa, iyagoo dhan baynu la dul maraynaaye.
Mid baan
Okay, Xamse ku soco.
Mid baan sheegaya, waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan mucaaradnimada iyo qaab haddii wax la doonayo in laga doodo qaabkan maaha dee. Waxaad moodaa inaa waxa iska caadifad iska tahay, caadifaduna ma wanaagsana dee. Midumaan anigu ka hadlaya waxa weeyaan ninkii halkan saarnaa, ninkii horta xildhibaanka ee maanta hadlay ee dee xildhibaanka qaran ahaa ee haddana dee uu qaabkuu hadlayay baynu ayuun baan doonaya inaan horta ka hadlo. Dee ninkaas marka hore wuxuu ahaa dadkii aynu garanayna ee waqtiyadii adkaaya lasoo maray ee dalku soo maray, raggii la safnaabuu ahaa dee dadkii dalka kusoo duulay, iyadoo deegaankiisa lasoo weeraray oo caruurtii la laayay oo guryihiisii la gubay oo dad ayuu dee gidaarada la taagnaa, dee halkaa lasoo taagnaa, ka mid ahaa dadkii lahaa way ku saxan yihiin inay soo duulaan weeraraan. Ilaa iyo maalintii dee marnaba waa kii halkaa ka hadlayay. Waxa weeyaan maanta markuu ogaaday dee inuu institutionkii uu ka midka ahaa uu dalka ku guuleystayna, maanta waa kan dee waxyaabaha kale ee awaamiirta bixinaya ele waxa weeyaan dembiilayaasha dalka la qabtay ha la soo daayo, oo waxaasoo dhan waa ka shubaya dee. Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa dee muuqaalka bay muujinaysaa qolada dalka qabsatay haddii aanay dee ka jawaabin oo aanay ka bixin dee wixii kaga habboon oo aan waxa weeyaan hawsha halka maanta ninka sameeyey waxa weeyaan aanay ka bixin, waxa weeyaan oo dee waxa weeyaan ciqaabtiisa iyo sharcigiisa aan la marin, waxay u muuqanaysaa inuu ninkaasu yahay dee dembiga ay la wada qabaan, oo waxa weeyaan waxa ay sabab noqonaysaa shakiga faraha badan leh iyo waxa weeyaan waxyaabaha faraha badan leh ku gadaaman madaxweynaha la doortay aan weli xilka la wareegin.
Maxaad ka wadaa? Dhablibaaxow sugbal, maxaad ka wadaa dhablibaaxow? Stop familisan, maxaad ka wadaa?
Dee dumarku ragga ha ka dambeeyaan, raggu markay hadleen dumarku way dhegeysan jireen su dhaqanku ahaa.
Waar waa bilaa dumare, waar waa bilaa dumare, muudka iska gal, dumar laane rag waa ka dalkii iibsadaan ka ridayne.
Qoraysan adiguna maxaa nin weyn baa tiri qoraalkeeda waxba xag hoose laguma qoraya niyadda hablahuna dee waa hableen iyo waa khalad, waxaasi waa ceebe. Marka waxa weeyaan mid unbaa muhiimadda waxay tahay, niman yahow, horta qodobkaasu ninkaasu maanta uu ka hadlay waa taas. Waa marka labaad, ninkan institution iyo xusbi uu ka tirsan yahay ilaa iyo maalintiinu ogeyn dee xusbi buu la dul dagaalamayado, waxa weeyaan ka qayb ahaa ilaa iyo maalintii dagaaladu dhaceen, howlahaasoo dhan ay dhacayeen iyo waxa weeyaan mucaaradnimadii dalka soo martay. Nin buu ahaa qayb ka ah waxa weeyaan xusbiga Wadani. Haddii buura la fuulayo qayb buu ka ahaa, haddii xusbigu waxa weeyaan xukuumadda dhaliilayo qayb buu ka ahaa, haddii huwantii soo duushay garab la siinayo dadkii ugu cadcadaa buu ka mid ahaa. Xataa laana dee maantana waa ka waxaan ku hadlay.
Ka waran Xamsow kaah bay kusoo riixayaane, bal ka waran arrintaa laftigeeda.
Iskama noqon karo ninkani, kah meelna kama soo galo, kama soo bixin. Maxamuud Xaashi dadkii berigii dee xildhibaanadii taabacsanaa kama mid aha. Waxa weeyaan haba yaraatee dee deegaanka ay isku deegaan bay kasoo wada jeedaan, waa laba ninoo deegaanka gobolka Sool kasoo wada jeeda bay ahaayeen. Ninka halkan ka hadlay nin buu ahaa aan garanayn waxa weeyaan dee deegaan ninkani meesha uu kasoo jeeday iyo ee yidhi wuxuu ka tirsan yahay halkan. Ninkan waa nin wadaninka, marka hore UCID buu kasoo baxay, laakiinse UCID maalintuu kasoo baxay baa dee ugu dambeysay. Laakiinse siyaasaduu ku shaqaynayay, qofku platformku ka shaqeeyaaba loo eegaa, siyaasaduu ku shaqaynaya siyaasadda xusbiga Wadani bay ahayd. Maantana waa xildhibaan ka tirsan xusbiga Wadani. Waxa uu ku hadlayna qaranka Somaliland bay waxay ku tahay ceeb iyo nacdiir bay ku tahay maalinkaa maanta haddii aanu madaxweynaha la doortay iyo aanu ka hadlin waxa weeyaan waxa meesha yaalla ninkaasu sameeyay haddaanu ka hadlin.
Waxa weeyaan waa waxaan cidina
Midda kale, iyadoo intaas oo nin inaga xidhan yahay ayuu kuweeni muu ka hadlin. Uu yidhi without sabab ha lagu sii daayo kuwa halkan ku xidhan. Teeda kale, sheekadan kale uu leeyahay hooyaday baa Dhulbahanta loo dilay oo suuqa lagu dhex galay, arrintaas ma u malaynaysaa inay run tahay? Ku soco.
Waxaas wax Somaliland ka dhaca maaha. Somalilandna waxaa lagama sameeyo. Somaliland waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa annagaa joogna. Waxa weeyaan guri walba waxa weeyaan dumarku waa dumar qabo. Dumarka Dhulbahante kasoo jeeday Somaliland joogay waxa weeyaan hooyooyinka ahi waxa weeyaan dadkoodii iyo deegaankoodii bay joogaan iyo carruurtoodii ba la joogaana. Maaha dad loo yidhaahdo waxa weeyaan dee halkaasaad ciddaasaad ka dhalatay iyo ciddaasaad wax loo yeelaya maaha. Waa ceeb waxa weeyaan dalka Somaliland uu sumcadiisa la dilayo. Marka waxa weeyaan qoladan timiye waxa weeyaan galabta waxaan arkaya labadii odaya la doortay oo si sumaluugayo la ay moodayso inay oytuusan qabaanba. Marka waxa weeyaan qoladan dalka timi waxaan u sheegayaa, war dalkan waxa weeyaan horta dhan waxaan u aamusay inoo
Xamso caawa si toos.
Xamsow, intaanad farta qof kale ku fiiqin, inaad kiina xisbigiina kaga bilowda maanay ahayn, walaalo.
Way horta aniga dhegeysta, iyana dhegeysta, anagu mucaarad baan
daa daa dee Xamse ila mucaarad buu noqonayaa. Xamse waa mucaarade, daaya daaya dee.
Hadduu mucaarad yahay, hadda mucaaradada kuwa dambiilayaasha ka buuxaan maanu ahayn.
Dee idinka badanka baxa Eeg hejay hejay.
Wait, you shouldn't point fingers. Inaad fiiqdid maaha hadda. You shouldn't be pointing fingers at others.
Dee hejay Nin ciyaalkani ma yaqaanaan. Hejay, wax ma fahantaane, badan ka baxa dee idinku. Lafa tibrood yagaaba la isku jabiyaay. Idinka laftigiin wax fahma dee, badan ka baxa. Ku soco.
Anigu midaan ku sheego, anigu mucaaradnimadayda qofna uga amar qaadan maayo, laakiin imika idinku sidaa wuxuu wadan waxa weeyaan waa Somaliland. Somaliland Muuse ma ahayn, Muuse wuu tegi. In maad reer waxaan sheegay xaqiiqada dan sheegay, dadka qabsadan waa dad reer Somaliland ah. Ablihiina halkan ka yidhaahda waxa weeyaan Somaliland way jabtay, Somaliland way duntay. War Somaliland waxa weeyaan waa go'aan shacab. Ninka loo yaqaano Muuse kale buu yimi, Muusena wuu tegey. Waxa weeyaan ninkii reernimo jeclaayo ninkii Muuse jeclaayo.
Xamsow, yaa Muuse ka hadlaya imika, in adeer?
Inaad aniga muurkiiga galday hajiye inaad
Hejay dee hejay eed hejay eed gacalso.
Waayo nimankan muxuu haytay ina Abiiba idinka ka tirsanaya.
Maya, eeg hadda arrimaha anaa hejay, anaa arrimaha weydiin doona. Please, eeg, haddaydan doonayn qolku inuu inaga noqdo muran, qolku hadduu muran noqdo caqiibo male. Xamse su'aalaan weydiinaya. Marka please, Xamsana ma jecla in laga dhex galo. Xamse u daaye.
Cabaar baan ku soconayaa. Markaan cabaar ku socdo su'aalaha waan ogolahay, laakiinse waxaan idin sheegaya anigu horta mucaarad baan ah. Shalay toolena aniga way taqaanaan Xamsaan huwa halkan waxaan Somaliland baan ku difaacay. Anigu reernimo difaaco, arrimaha reeraha kama hadlo. Somaliland waxa weeyaan 2 sano iyadoo deegaankayga dagaal ka socdo oo waxa weeyaan dhiigu maalin walba inaa ilmaadeeraday dhintaan ayaan Muuse Biixi iyo dowladdiisa madaxu ii duubnaayo aanu tolka kale ee waxa weeyaan mucaaradka ahaa aanu habeen walba dhiigga aanu daadinayno, waxa weeyaan aanu mucaarad hayno, waxa weeyaan aanu la dagaalamayno, aanu lahayn oo nala lahaa askar baa tihiin, waa layni dirtay dee Muuse u adeegta wixii la doona nala lahaa. Maalin maanaan waxa weeyaan xumaan umaanaan qaadin. Waxa weeyaan shalayna Somaliland baan difaacaynay, Muuse haysto aanu ku difaacaynay. Maantana nimayo waxa weeyaan miduu naga ogaada, Somaliland wixii laga xumaynaya ee waxa weeyaan xukuumaddaa timi iyo nimankaa yimi ay ka xumaynayaan waanu u taaganahay. Waxaanaanu diyaar u nahay inaanu waxa weeyaan albaab walba garaacno oo waxa weeyaan si walba ugu qaylino, laakiinse ma odhanayno Somaliland Muuse ka dambayn mayso. Somaliland Muuse may hayno. Somaliland waxa weeyaan go'aan shacab bay ku dhisan tahay. Dadka reer Somaliland oo heshiiye baa samaystay. Nin waliba waxa weeyaan maalinta uu yimaado waxa weeyaan halka uu gaarsiiyaa baa la eegayaa. Muusena shalayto meel buu gaarsiiyey, wixii xumeeyana waa la garanaya, wixii hagaajiyana waa la garanayaa. Waxa weeyaan meeshan yaanay noqon waxa weeyaan meel cunfi iyo lala yimaado qabyaalad iyo waxa weeyaan nin jeclaysin. Meesha ka saara, doodaheennu ha noqdaan dooda caafimaad qaba. Anigu mucaarad baana, mucaaradnimadayda waxaan toos doonayaa waxa weeyaan maalinta nimankaasu la wareegaan xilka waxa weeyaan ee xukuumad soo dhisaan ee waxa weeyaan la arko waxa weeyaan nidaamka dowladnimadeedu ay u shaqaynayso ee mucaaradnimadu ay muuqato halka ay jahadan aadayo iyo faktarka aan ka hadlayo ayaan ka hadlaya. Laakiinse caawaba heblaayaa tidhi, heblaayo youtuberaba waxaan soo yidhi, gabadhba halkan waxaan tidhi, war waxaas mucaaradnimo maaha.
Waagayay topica usoo noqo. Xamsow, canaantii way dhacday.
In yar baan af siyaasad kula hadlayaa. Waxa weeyaan dalku waxa weeyaan Dalka maanta waxa weeyaan gacanta waxaa kusii haya xukuumaddii hore, weli lama wareejin, laakiinse siyaasadiisa iyo fikirkiisu maalinta uu baxaya waa maalinta xilkana lagu wareejiyo, xukuumadna lasoo dhiso. Wixii kale halkan lala yimaadaaba waa nin jeclaysi. Halkan nin jeclaysiga ku badan xaawey qolkaaga runtaan ka sheegaya hablaha inoogu yimaada iyo cidda timaada waa tiimkii Muuse halkan kusoo rawaxa. Anigana in laygu soo rawaxo ma doonayo, anigu mucaarad baan ahay.
Alla alla, Xamsow, maxaad isbedeshay?
Dee Muud gal dee eed
Adiga nin jeclaysi wada hadda noba cidina kama hadlaynin Muuse dee u sheeg.
Maya. Hej horta muud baan geliyey. Xamsow, anagu waa iska kaftan dee, isna wuu kaftame. Xamsow, su-aasha aan ku weydiinaya ugu dambeysa waxa weeye, nimabaa maanta qabtay meesha lahada Jabuuti. Waad arkaysay Jabuutina halkaynu kala marayna, waynu arkayna arrinta MOU-ga laftigeeda shaki badan baa nagaga xeeran. Nimanka 400 he la yidhi way imanayaan, Eritrea laga soo rogayaa reerka qura ah. Bal arrimaha adoo 2 minute kusoo koobaya taataabo. Eegada, anigu Muuse uma hadlo. Muuse madaxweynahayu shalay buu ahaa, maantana Cabdiraxmaan baa madaxweynahayga maanta ah, laakiin anigu wixii dhaliila ii muuqda waan ka hadlaya. Arrinta MOU-ga dhiig baan u bixinaya haddaan awoodi karo. Yacni aad bay arrintaasi iigu waa meesha Somaliland ugu dhow aqoonsi. Marka arrintaa anigu aad baan uga hadlaya, mana doonayo arrintaa in runtii yani paralyze laga dhigo oo laga noqdo. Marka ku soco.
Waayo, labada qodob baan ka jawaabaya. Horta qolada qabatay Jabuuti, horta Jabuuti waxa weeyaan meel siyaasadda Somaliland oo Somaliland waxa weeyaan ay u talo inay Somaliland naseexiyo haysa ma jirto. Nimankan tegaya labada qola urur bay organisation bay ka heleen oo meesha ku qabanaya oo sanadla bay ku heleen baa laygu yidhi, sidan xogta ku hayo ayaa invite ka heleen ay ku tageen. In Abiib Laab Saalax Feedhaaye tiim sagaal nin oo aniga ii qoran waxa weeyaan iyo in kale oo fara badan oo la shaqeyso balaa baarlamaanka la shaqeysa. Anigu waxaan u aqaana cadowga Somaliland sida xaqiiqada run markaan ka hadlayo. In Abiib institutionku ka tirsan yahay waa ka, laakiinse waxa weeyaan waan ogahay dembiilu shalay toole ahaa. Dembigii shalay toolena markii waxa weeyaan entrance iyo deega waxa lagu sii daayey waxa weeyaan arrimo reer iyo farsamooyin iyo kacdoonadii kacay ayaa markii dambena dembigiisa lagu khafiifiyey. Waxa weeyaan hadduu tegeyna waxa weeyaan dee xukuumadda dalka ayuunbaa wixii ay ka keenaan iyo halkaa lagala xisaabtamaya. Waxa weeyaan waa kiisaska inoo qoran ee waxa weeyaan isha si toosa loogu hayo. Anigu ma arko inay arrimo u gaaraho waxa weeyaan sida la sheegayo ururkaas sanadeedka ku qabsada halkaas ayaa waxa weeyaan ayaa invite-ka soo siiyey oo waxa weeyaan iyaga iyo dad kaloo Somaliland baa meesha lagu casuumay. Laakiinse anigu mar walba waxaan qabaa si il dheera baan u aqaanaa oo waxa weeyaan arrimo waaweyn oo
Aad baad umahadsantay. Arrintaas soo gaabi. Arrintii ciidamada la yidhi waa la keenay iyo MOU kusoo noqon. Ninkaa hal meel wacan baad iska taagtay. Waan jecelay qofku Xamse haddaba eeg hadda inuu yahay yacni si fiican u hadlay. Idinka laftigiinu qiirada inaga daaya, wuxuu leeyahay qiirada joojiya. Ku soco.
Eeg, ninka arrimaha loo yaqaano waxa loo yaqaano MOU, MOU anigu waxaan uga hadlay MOU waxa weeyaan waa entrance dowlad weyn oo adduunka ka jirto, geeska Afrika ka jirta, bariga Afrika ka jirta. Entrancegan la timi markii hore. Xusbigan yimina waxa weeyaan musharaxiisu markii uu musharax ahaa wuxuu sheegay inaanu details ka haysan waxa meesha yaalla. Anigu mid baan qabaa, qoladan timi waa lagu cadaadinaya, iyagana laftooduna waxa weeyaan go'aan way sitaan inay waxaan ka noqdaan. Laakiinse anigu kama qabo in waan ogahay qolada timi inaanay waxa weeyaan awood saarayn inay waxaan wixii Somaliland ugu jirta dowladii hore ka tagtay inay sii wadaan. Laakiinse anigu qodobka waxaan yidhi dilada ugu qabin Ethiopia dan kale meeshan, maadaama waxa ay Ethiopia danta ka leedahay, waxaan Ethiopian kaga kalsooni badanahay xukuumadda maanta timi iyo madaxweynaha maanta yimi oo Ethiopia waxa weeyaan inay hawshaas waxa weeyaan meel marsanayso oo waxa weeyaan hawsheedu sidii u soconayso ayaan anigu ku qabaa. Laakiinse qolada timi ay waxa weeyaan nidaamyo kale iyagoo u adeegaya.
Okay, waxay iga noqonaysaa inaan hadalku raago. Ethiopia interest, yes, way leedahay. Maxaa inoo diidaya? Adduunyaduba waxay leedahay 120-ka milyan in lala shaqaysto. Adigu 120-ka milyan lala shaqaysto in ay aqoonsaan, maxaa kuu diidaya? Ethiopia interest way leedahay, adna dan baad leedahay. Adduunyadu waa give and take. Maxaa inaga gifteenna diidaya, iyagana take-tooda diidaya?
Anigu waxaan eeg waxa weeye qoladani wixii shalay toole markay mucaaradka ahaayeen dee parallel bay dhinac bay taagnaan, dhinacay shalayto taagnaayeen inay haddii ay kusii shaqeeyaan oo waxa weeyaan ay qoladii labadii qole ee waxa weeyaan aan wax alaal wax dana inaga soo gelayn, midna Soomaaliya ahayd, midna Jabuuti, inay dhinacyadoodii sii taagnaadaan iyo inay qaataan Ethiopia ee waxa weeyaan ayaa ay labada waxayna mar walba inaga muhiimad waxay noo tahay inaan 120-ka milyan ee halkaa jooga.
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan la interest noqono, waxa weeyaan aynu geefantig noqono, midaguna naga qaato.
Fariid, eeg, Jabuuti waxba inagama soo galaan. Wax allaale inaynu Jabuuti interestkeeda eegno inaga dani inuguma jirto, laakiin dadku wuxuu eegayaa interestka Jabuuti, inaynu danaha Jabuuti fulino oo danaheennana aynan fulin. Anigu yes.
Jabuuti marka la eego interestiba maya, wax allaale interest mid siyaasadeed male, mid dhaqaale male.
Dee iyadu Interestka siyaasadeed ee ay leedahay waxa weeye inaan Somaliland la aqoonsan, Itoobiyana aynan kala ganacsan, oo ay arrintaa paralyze ka dhigtay iyadu weeye interestkeedu. Eeg, fahan.
Waa lacagtii ololaha ku galeen qoladaasu. Anigu marka waxa weeyaan automatically Qolada
Ninku ekaadi. Kelmadda gaaban ee aan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ururka Kaah baad imika wareegto, waan ku ogahay. Idinku lacagtaa wax ma ka qaadateen?
Annagu howlahaas kuma jirno, waa beri baanu ka nahay. Cidina waxa weeye anagu mucaarad baanu nahay, dalkaanu
Wallahi Fariidka waan jeclahay. Aniga qolada iyadu dee waa xiniyo cadayaal. Yes, okay, eedda soo dhig ee kelmadii hadalkii waxaan qolyaha kalaan siinayaa.
Markaa
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. Waxaan siin lahaa Saada in badan joogtay, waan ku siinayaa inaadan mayar sugaysaa. Sheekh Isxaaqow, ma Sheekh Isxaaq baad sheegatay imika, shiikhow?
Saadadu waa tee, bal si waaye saado waa saadaan ku xigayaa.
Saado, 2 minid kusoo koob habra, ama 3 minid, Saado.
Inankaa iyo inantaad muudhka saartan, intaad muudhka ka qaadid labadaba iga horeeyaan si.
Okay, waayay, Nuuraan siinaya haddaba oon markii Nuuraa soo.
Maasha Allah, dadka waqti yara gaaban qofka 10 daqiiqo iska haysto, 10 daqiiqo
Nuura miyaa Qofkii ugu dambeeya qolka soo qabsan wey, hablaha cadaalad samaynaadeen.
Way ku soo.
Anigaa hadlaya inaan reerkaadiyo inaadeer habluhu iga dambeeyaan malaha habluhu.
Inaad daade hablaha inan qurux badan baana kuu saaran ood la sawiran tahay, bal daa inanta waa hadday doonto waa
Inaadeer maahe, horta waa idin salaamayaa. Horta anigu dee
Inanta maadaysid, annagu dee tiimkii dhacayna waanu cadhaysanahay, maad naga geshid muudka.
Dee waaya, Nuuray hadal inaadeer, Nuuriyo hej bay ga horraysay waaye, waan dhegaysanayaa.
Horta
Samir bay yara leeyihiin oo inagu waynu soo kululaanaynaa. Nuuray hadla, kaftankuna dee waa inoo dhexeeya. Xamse si wanaagsan buu u hadlay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ninkuna inuu mabdiisa caddaysto waan jecelahay. Marka caadifadda inaga saara, inaga ku hadla qaab muwaadinimo, laakiin qaab Muuse ayaynan ku hadlin. Ku soco.
Cidda horta dhegeyso, horta ninka anuu meesha kelmad inaan kelmad ka yiraahaan usoo fulay, laakiin imika labaan ka dhigayaa. Ninkan sheekha
Waan ku soo qabanaya koob aday, laakiin meele ha banaanaato inaadeer ku soco.
Ninkan sheekha isku sheeg sheegayow, waad isdoondoonaysaa, waad isheli. Haddaad afaarahayga ka bixi weydo, wallaahi aan beesilla kordhabay baa tahay, gacan baan kaaga shaqayn, anigu ima taqaanidii. Taa ninkaa baan ka leeyahay. Ta labaad, ninkan Maxamed Abiib ee dembiilaha ee dadka indhaha loo qabanayo
Isu cadhaysantiin, hablaha la hadlin, waryaa. Ay ku soco.
ee Sidii muldhuqda laga dhigayaan doonayaa inaan sheego wuxuu yahay. Eedo Maxamed Abiib waa dembiile, waana dembiile qaran, waana la og yahay. Haddaba hase ahaatee, maxaa xorriyadiisa loogu soo celiyeyba meesha taalla? Dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa qofku markuu dembiilaha yahay waa inay maxkamadda sare soo konfeykeysaa oy waraaq usoo dirtaa, waaran waxa afkeena lagu yiraaho, oo isagoo halkuu joogo lagu soo qabto. Laakiin Maxamed Abiib bilaa waaran la-aan baa lagu qabtay, si khaldan baa loo qabtay. Kolkii si khaldan loo qabtay, CID da la geeyeyna, telefoonkiisa la baaray, iyadoo maxay hayday aanan sidii sharciga ahayd loo marin. Sidaa daraadeed ayuu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo respect gareynaya dastuurka Somaliland iyo xeerka caalamiga, ayuu Maxamed Abiib xorriyadiisa u soo celiyey. Laakiin Maxamed Abiib haddii loo soo mari lahaa intoo waaran maxkamadda sare ay waaran usoo diri lahayd, la qaban lahaa oo maxkamadda la geyn lahaa, kabacdina laga waransiin lahaa, dembiile qaran ayuu noqon lahaa. Xeer ilaalinta sowri caabiyo tankiyo. Markaas sidaa daraadeed yaanu qof sidii maxay hayday qaranka tuuga oo kan imika halkan saarnaa Maxamed Abiib, nimanka qaranka ciid ceeshkiisa cunay, islaamaha masaakiinta ah lacagtooda intay qaataan iskala garan waaye, isdoondoonaya, way isheli biyaandarada qaranka ka joojin waayaane, yaanse dimuldhiq laga dhigin. Reer Somaliland ha ogaadaan, xeer ilaalinta ayaana soo konfookay ninka, waraaqadiiyo sharcigii lagu soo xidhi lahaa baana loo marin. Waa dembiile qaran, iminkana waa ka fiqi la shiraaya. Annaka indhaha nala qaban maayo. Markii hore muxaafid baanu ahayn, iminkana mucaarid caafimaad qabaan ahayn oo indha dheer. Anigu af dheerna waan ku darsanayaa, microscope baan sitaa, toosh baan sitaa, ka qarmuunka sameeye, ka dabdarada sameeye, ka qarankayga akhlaaq xumo ula yimaadaba Surkaan soo qabanaya. Haddaad jeceshihiin iyo haddayna xanuujinayso iyo haddayna ka farxinayso, reer Wadaniyow, vraiment je m'en
Huwan baynu noo wakaa dhabli bax baynagu sheegay, wuxuu huwantaa noqonaysaan idinku.
Huwan ma yihiin adeer, idinkaa huwan. Huwantu waa ka buuraha fula iyo ka qarankiisa banaanka u fuliya, ka askartiisa laaya weeyaan. Huwan ma yihiye. Naag Isaaqoo Britishan hoo la yaqaana, anigu maalin boqolo ma fuule. Waan idinka dhaadhacay. Asalaamu calaykum.
Haa, ma inaadan ma ku socdaa mise ina kalena waad iga horraysiin? Waa iska kiin dhegaysanaya koley dee qoladii.
Ku socda anigu.
Hadal.
Heja iyo dulmar.
Ede anuu Xamsun baan rabay inaan su-aal weydiiyo. De waa kan imika berigii hore dadka waxaa lagu odhan jiray marka la soko gareeyo Muuse Habaro walbaa tiidin, maantana waxaa meesha maraysa nin jeclaysiya. Waxaan rabay uun inaan weydiiyo, maadaamaad kaa tahay, ma idla tahay, maxay haytay ninkaa ina Abiib inuu Xaashi ka soo saaro warqada oo uu iska distance gareeyo, iska fogeeyo? Sababtoo ah meetingkan ay Djibouti tageen Heritage waxaa loo sameeyey, waxa weeye, I don't know how to say in Somali, waxaa loo sameeyey inaa Somaliland lagu wiiqo, because waxay u dabaaldegayaan ama waxay ka shirayaan waxa la yidhaahdo shanta Soomaaliyeed. Inaguna shan Soomaaliyeed kuma jirno, de wax jiraba maaha, waa wax laynoo sameeyey sida wadan ahaan inaga laynoo wiiqo. Marka ma kula tahay as a, maxay haytay, maadaama tihidiin dee mucaarad, no, mucaarad ma tihidiin idinku, half muxaafid half mucaarad baa tihidiin, 50-50, ma idla tahay inaa iska fogeysaan, distance ku samaysaan ninka dee bad reviewga, negativityga ama magac xumaanta idiin soo dhaweynaya?
Horta mid baa kaaga jawaab.
Xukuumadda hayna waalin, Xamse.
Ya, hadalkii intaad tirahdabada haddana mid kale ka daba keenaysa. Aniga mid iga dhegeyso, annagu mucaarad baanu nahay, xusbi mucaarad baanu nahay, laakiinse waxa weeyaan sida qolada Kulmiye ee waxa weeyaan nafbaxayo weli iyagoo aan kursigii ka digin haddana nafbaxa baanaan mucaarad u ahayn. Annagu waxaanu saxaynaa waxa Somaliland ka qaldama ayaan mucaarad u nahay, waa taa ogaada. Talabadaa tiri xildhibaankan waa xildhibaan qaran, qaranka ayaa cid baa soo dooratay, xildhibaan qaran weeyaan. Xildhibaanka qaranna xusbiyada waxa weeyaan marka ay xusbiyada ku jiraan, xusbiyadu waxa weeyaan mabaadida xusbiyaday dee taageeraan, waxa weeyaan sagay dee taas waa mid saga ka timi inuu xusbigan taageero mabaadidiisa. Laakiinse hadduu dembiile yahay, dembiga waxa taala xukuumadda iyo cidda dalka haysatay baa ku soo oogta. Kadibna waxa weeyaan maalinta xasaanada laga qaaday xukuumaddaas ay taado dembi buu ku jiraayo, waxa weeyaan systemkii marinayo dee waxa weeye xukuumadda halkaa la martay. Laakiinse xusbigu intuu yidhaahdo dembi baad soo gashay oo halkaasaa soo gashay, dee xusbigana xusbiga umuu hayn, xasaanadu umuu hayn, laakiinse afkaarta xusbigunbuu dee nin taageersan ahaa. Maalintu doonana wuu ka tegi karaa afkaartiisa intuu waxa weeyaan ka dee diido ayuu halkaa ka bixi karaa. Marka anagu ina ninka laga bahalkii ma maamulno dalkana madaxweyne.
Xamsow, laba mucaarad baa jiray dowladda hore. Ma waxaa noqonaysaan mucaaradkii Wadani oo kale mise kii UCID oo kale? Soo koob.
Eedda balikaada hay jawaabeen.
Annagu ma noqon, labada midna ma noqonayno. Mucaaradkii buuraa fuuli jirayna ma noqonayno, mucaaradkii hurdana ma noqonayno. Waxaan noqonaynaa mucaaradka saxda iyo Soomaaliya ayaanu noqonaynaa.
Marka Xamso, ma waxaad leedahay ina Abiib kah kama tirsanaa xisbi ahaan?
Mid kalena waa ilaalinaynaa mucaaradka wareera ee yidhaahda waxa weeyaan dalku naga dambeyn maayaan, iyagana waxa weeyaan waan u jawaabaynaa, hala ogaado. Mucaaradka wareeray ee waxa weeyaan dalka waqtiga faraha badan le haystay, iminkana aad inay wareereen, kuwaana waan u jawaabaynaa, hala ogaado. Laakiinse mucaaradnimadeedu annagu waxbay dhisaysaa, waxba dumin mayso, waxbay hagaajinaysaa.
Dee laakiin UCID baa noqonaysaa markaa UCID baa noqonaysaa markaa UCID baa noqonaysaan.
Xamso, imika su-aasheedii kamaad jawaabin, waad warwareegtay. Eeday, one second please. Su-aasheedii kamaad jawaabin, Xamso. Ma waxaad leedahay ina Abiib kah kama tirsanaa baad leedahay imika?
Dee may, afka eeg, eeg, mid baan ku yidhi, eeg, mid baa taala. Ina Abiib marka uu xasaanada uu hayo, ma ina Abiib Kaah baa u dhiibtay mise waxa u dhiibtay? Waa xildhibaan qaran buu ku yahay. Maxaan anugu ka xayuubiyaa leedahay? Maxaad uga xayuub? Maxaan ka xayuubay markaa xildhibaan kaah muxuu ka xayuubinayaa?
Dee he's part of Xisbigii inuu ka mid yahay sootan la leeyahay kah
Abiib dembiga lagu haysto, dowladdii hore iyadaad intay xidhatay soo deysay, Muuse Biixi baa soo daayay. Horta tan qaado, soomaad garan, Kaahma soo dayn, iminkana Kaahma
Suudigii u ololeynaya lahaa waa waxa weeye innocent ha la soo daayo.
Anaa ololeynay yaa?
Yes, waad u ololeynaysay. Yes, Kaah baa u ololeynayay. Maalintii ugu horreysay la xidhay sokii uu ina Xaashi lahaa ha la soo daayo, waa ninkan bilaash baa loo haystaa.
Shalay toole ninka xidhay soo Muuse Biixi maahayn? Maantana Muuse Biixi, markii dambena Muuse Biixi ma soo daayey haadhade?
War adigan kaa hadlay Muuse kama hadlayne.
Anigu shalay
Anigu I'm talking about partygaagan ka hadlayaa. As a party, Kaah buu ka tirsan yahay ninkani, Kaah buu u ololeeyaa, Kaah buu votes u raadinayay. Marka narrativekan iyo waxaanu ku shaqaynaya ma la socotaan mase kulama socotaan?
Ina Xaashi
Maasha Allah, isku celcelina, aniguna waan sugaynaa qofka ugu dambeeyana malaa.
One second, walaal, adiguna.
Kaahwaa kii Mandheeraba tegaye, kaahwaa kii Mandheeraba tegaye uu ololinayay.
Ina Xaashi
Eedda inaga daa, waxba ha weydiine. Waa yacni waxaa aragtaan horta
Eedda Fiqi baan doonayaa inaan kuu daaro, igu soo xigsi marka dadkaas soo dhammaadaan, ma fahamtay?
Haya waayahe, eedda inaga daa hajay, waan ogahay dee muran bay noqonaysaa, saasuu ahaa iyo saasuu ahaa hadday noqotee.
Kelmadan dhinaca shalata wuxuu lahaa ha loo maro ninkan, waxa weeyaan sharcigu maxkamaddu ha soo qaado, waxa weeyaan waaran ha lagu qabto, laakiin si qaabkii qafaalashadaha kiiskiisii oo dhan bay dismiss garaysay oo maxkamaddii waxay ka garniqi kari weyday. War xildhibaanka ma u marteen bay tidhi, sifo sharciya ma u marteenoo ma qabateenoo dibtana waxa weeyaan jeel ma geysin? Maya, waxaanu qaban isagoo waxa loo qabtay sidii waa la qafaashay, sidii waa loo qabtay argagixisada ayaa
Iska daa. Xamsu, su-aashaad ka warwareegaysaa walaale. Waxaad nagu tiraahdaa un ra'yigiisaanu la qabnaa un, iska dadaa.
Adigu qof baa iskaga badbaado in aan midan ku sheegaa.
Dee anigu waxaan jeclahay just answer the question, su-aashun ka jawaab bes.
Horta Hodan, aniga dhegeyso, Hodan, horta dhegeyso. Qaabkan imika mucaaradnimadan, qaabkan mucaaradnimo maaha. Waxa weeyaan person attackguna mucaaradnimo maaha. Haddaad qof
War cidi kuma mucaaradnimo, su'aal baa lagu weydiiyey.
War anigu mucaarad ma ihi in adeero.
Af Soomaaliga kala gala Xamsow, dadka madaxa ka qabsane.
Su-aashun baan
Inantu su'aal bay ku weydiisay, no iyo yes weeyaan. Maxaa kugu dhacay? La waregaarsanaysaa.
Waayo reer Kulmiyow, maxaa doonaysaan imika? Waxaad doonaysaan inaad naga dhaadhicsaan war Somaliland
I'm not even Kulmiye maba ihi dee anigu walaalo.
War hadhowan hablahana please please Hejay, haddaba inanku isagu say ula ekoonaatu idinka jawaabay.
Maxaa maad igu qasbaysaa?
Qasab maaha qofka inaad ku tidhaahdaan afkaarta hadalka aan rabo iidhe ee qofku markaa weydiisaan siduu kugu jawaabo arag, laakiin hadalka aan rabo ii dheg dee please, taas laftigeedu waxay noqonaysaa qofka in yani la torture bay noqonaysaa.
Eedo maaha hadal ii eeg Su-aasha inaa la eeg, qofka hadduu su-aal ku weydiiyo waa laga jawaabaa, ama I don't know, su-aasha jawaabteeda ma garanayo, laakiin inaa la warwareego no kamuu jawaabin.
Dee sidaas Okay, waayahay, caawa qolka haddaynu ka hadal ku celino, isna uu sidan kuugu jawaabo, dee waqtigii waa waste time.
Reer Kulmiyow, qolkan yaanu wareerin, bal su-aasha isku soo hagaajista. In abi maxaa doonaysa ma inaanu anagoo
Horta maya, anigu waan idinka degayaa eeda yarasi. Qofka bini'aadanka marka su'aal la weydiiyo, ama ha ka aamuso Ilaahay ma jawaabayo, ama intuu ka ogayo ha sheego. Maanta oo dhan ha isla meeraysanine, bal annaguna maanta oo dhan baan idin sugaynay. Dee haddaba taxashan calaa ruuxoo noo bandheeya, annaguna hadalne, dad kalena way joogaane.
Waxa weeye dowlad baa qabsatay, dowlad cusub baa qabsatay, dowladda cusub waxay xumayso ka dooda, laakiinse waxaan kale aa ku wareereysaan waa been weeyaane, naga daaya beenta, buuqa yareeya.
Waay Xamso, waay Xamso, aad baad mahadsantahay.
Halkaa ma ka qaataa?
Inaan maya waxa qaadanaysa Saado si aan dumarka kuu soo dhexgelin. Caabi baad raba inuu soo galo Saado qaado.
Anaa u degaya eedda, anaa u degaya.
Hay.
Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa
Maasha Allah, anu laba mirir baan hadlaabe, laba mirir baan saarnaadaaba, anigu laba mirir baad isin.
Eedda labadaa mir habaryare mawdan Saado, labadaa mir.
DC.
Please.
Anigu anigu salma lihi
Waayahay, ku
Xooli baa idinka baxay horta, mise qol kale ma liidin?
Arne uuna dhegeysanaya habar. Horta hadda kuu salaamaya. Fiqi baan doonaya inuu isagoo hadlay inaad dhegeysteyn kala muujiya inaan kuu daaro.
Aad baad u mahadsantahay.
Fiqi baa isna hadlay makoo Inaad dhegeysteyn kala muuji ma kuu daaraa hadalkayga ka dambeysay mise anigu hadlaa?
Ma dhegeysan. Daar.
Wasiirka barakacayaasha waan salaamayaa iyo dadka kaleba.
Miyaan kuu daaraa habar mise fikirkaygan hadlaa?
Ku soco inaad SSB.
Ku soco, ku soco.
Okay, waay. Tanaabeedo.
Wasiirka waanu dhegeysanay, idinku meedaa soo dhegeysan.
Oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta qaraarkeeda iyo macaankeeda. Runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa Soomaaliyeed, rajaynaynaayo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland oo runtii sanadkii lasoo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa, dardaaran badanna waa laysiiyey markaan halkaan imi. Maxaa la yidhi? Wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan hala imaan.
Anoo taas ka duulaya marka,
Dhegeysanay maaha wax cusub naga
waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo
Waa inaad Somaliland marka hadla naga daa waxaan
yacni guusha weyn
Horta marka la soo qado maxaad ugu waxaysa naagtana waaba weeya naagta xuna habboon leeyahay naashadaaba fadhi.
iyo horumarka ay ku tallaabsadeen Oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socda ama dhibaato weyn.
Aniga adeerkay lama tirsanayo, iska hadal Maasha Allah, waxa waataynu dhegeysanay Ninkan SS power.
Shalay maaha in ku hadlay Maxamed Abiib buu ka hadlayaa, fadhiyo si toos uga hadlayaa.
Maxamed Abiib ka hadlaya.
Aamusoo dhegaysta, maxaa hablahan iyo maxaa dhayda ka lisay? Habboona naga aamusoo dhegaysta, war inoo siraad.
Inaan maxaan soo tan maaha nagu soo celisay, dib baan soo celinaa miya? Maxamed Abiib buu hadlayaa.
Beeragubay naga tuura Beeraguba.
Heshiiskii uu galay Maxamed Muuse Biixi uu la galay sanadkii hore ka hadlaya.
Eedha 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 Please, please, inanta inankaa ka aamusa hadlaaya. Waa runtiisa, hablahan oo dhayda hay iska ha ka lisminina, aamusa. Habboonay, huwan baa tahay, muudka gal, huwan baa tahay.
Eeda Maasha Allah, Maxamed Abiib oo fadhiyo meesha la hadlaya Muuse Biixi sanadkii hore heshiis kula galay buu ka hadlayaa.
Aslan.
Xukuumadan cusub wuxuu ka rajeynaya, fariintu faray buu ka hadlayaa. Warkani ma sahlana ninkani ka hadlaya.
Ku soco, ku soco, adigu cid ha qancinin. Eeg, adigu cid ha qancina, ku soco, adigu cid ha qancina, ku soco.
Qaylinaysaa.
Socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland oo runtii sanadkii lasoo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa, dardaaran badanna waa laysiiyey. Markaan halkaan imi waxaa la yidhi wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan hala imaan. Anoo taas ka duulaya marka, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo yacni guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey inay dawo u noqoto ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan. Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed, wax weyn oo la islahaa way dhici doonaan maysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay. Isla markaasi dib umuusan noqon, waa uu aqbalay natiijadii waana hambaliyeeyey. Iyadaasaa Xaaji Muuse lagu sacbinayaa oo lagu bogaadinayaa. Akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaasha hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xiraya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo rijanka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baa runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalme kadib
Waran kuwii lahaa waanu dhegaysanay. Alla dadkan munaafaqad badan ku soco.
iyo waxa rijankoo dhan Siyaasadiisii iyo jihadii uu socdoo dhan bedelay ayaa dhacay oo raggii wadahadalka halkan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Okay, si wanaagsan baad u fahamtay. Saddex qodob oo muhiim buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed Abiib
Yes, eeg, Habboon waxay lahayd, eeg, dadka bini'aadanka annagay doonayaan inay maskaxdayada xagga kale u rogaan. Habboon imka waxay lahayd waanu dhegaysano hadal beri hore abuu habla waxay noogu sheekaynayaan tay.
Ta shalay toolana maasha Allah si wanaagsan buu dhegeysana, fariin buu diray.
Ta shalay waan dhegeystay.
Meesha 1 hour baan saarnaaye.
Ta shalay waan dhegaystay SSB soo dhamay, waxaan siinayaa.
Inaan 1 hour baa saarnaa, kolba qof naga dambeeyaa soo geliyay, dumar weel sita, mid kaloo cod sita. Maxay tahay qolku sana cadaalad maaha.
Gaalaysiiyaba ka baxay inaad ma fadhii karay, qolka waa iska tegayaa.
Isug, maasha Allah, maasha Allah.
Wasiirka Wasiirka shaaha siiya.
Shalay maanta
Habarari way fahateen.
SSB wasiirka shaaha.
Ee inanka daaya.
Caabi way fahateen.
SSB Wasiirka shaaha markaad dhamaysato, wasiirka shaaha sii.
Malanaya iyo maasha Allah way fahateen. Okay, way caabi way fahateen, maasha Allah. Saddex fariimood buu diray Maxamed Abiib meesha fadhiya.
Aad iyo aad.
Uu ka hadlay madaxweynihii hore heshiisku la galay buu ka hadlay, inuu la baxsaday, uu xaggaa la tegay, uu dhabarjab ku jabiyey. Xukuumaddan cusub inay soomaalinimadii laga rabo, laga rajaynayo ilaa geeska Afrika u hanweyn yihiin, ay dowladda Soomaaliyana u hanweyntay, Soomaalina u hanweyntay buu ka hadlay oo fariin buu diray.
Waxay rabaan anigu waan fahansanay hadal markaygaa qaadanayo wasiirka shaaha iyo kabaad siibal ninka la yidhaahdo
Markaa saddexdaas su-aalood digaydii taalaasaa u faalleynaysaa, laakiin waxaan ka hadlaya inanka reer xildhibaanka ee ka hadlay Hargeysa, iyagoo islaamahayga xidhan yihiin, iyagoo ciidankayga xidhan yahay, inuu halkaa la soo istaago shalay talan lahaa markii 25-kii Agoosto ciidanku soo jabay dhulbahantii, maxaad dareemaysaan? Saa dareemaysaan? Soo farxad kuma loolidin lahay, waana duubantay, waana haysaan. Haddaa u baahantiin waa idin soo noqonaya, waa idin daaraya. Maantana le maxaabiista bilaa shuruud ha lagu sii daaya, afkana ka dhowri maayo Harti ninka Ogaadena xidhan, ninka Jareerweyne xidhan, ninka Hawiye xidhan le shuruud la'aan ha lagu sii daayo, ee xusbiga Waddani u dagaalamayey, ee afka cad ku hadlayey, ee maantana bartaa soo fadhiistay, shacabkay u taallaasay ay uga jawaabaan iyo si inagu aan uga jawaabno. Marka aad baan idiin salaamaya xusbiga Somaliland.
Fadhiya inaad Wasiirka shaaha iyo wadawadaynta si.
Absolutely. Marka aad baad maasantay, maasha Allah, way fahateen. Malaa intaa kugu soo koreeyo dee inaad saddexdaa qodob ninkaas ka hadlay inaad ka hadasho. Aad baan idiin salaamaya.
Haa, war inaadeer waa idin salaamayaa. Ilaah
Wasiir, soo dhawo baryaha.
War caabo.
Ismaynaan arag intii wasiirka shaaha lagu magacaabay, meeshii taandhooyin baad ka dhistay, bal soo dhawow.
Haa, war caabo, inaad ku salaamay adiga iyo Xaawiyo dhammaan asxaabta kale. Ilaah waanaan caqliga waayin. Horta wasiir Fiqi inaan Xaaway su'aal, aniga su'aal inaad rahay weydiine, meesha 1 hour baan saarnaa.
Waxaa loo magaca Maya, waxaa Wallahi su-aal kuma weydiinayo.
Total. Aan hadalka-
Teetalka mee teetalkaagaan sheegayaa. Waxa khalday caabi, waxaa loo magacaabay dadkii shalay kabaha ku fadhfadhiyey iyo barotokoolka baa loo magacaabay samaynta dadkii shalay kabaha iyo bacaha ku fadhiyey inuu sameeyo meesha ka kacay.
Inaad
Ciidan baa lagu wareejinaya, lagu soo diray. Caawi, waxaad weydiisaa, maasha Allah, ayay ugu dartaa ninkan ciidankan Eritrea lagu soo tababaray madaxtooyada lagu wareejinayo.
Waar madaxtooyada lagu wareejin maaha, ana Tigray baanu keenaynaa. Muud gala niyow, qoladan reer bariga horta maxaa kululeeyey niyow? Waa bal muud gala. War dhegaysta, inaadeer Somaliland waa dal 35 sano jiray. Waxaan kuudhi innagoo intan ka liidana, waxaan kuudhi ka tabaalaysan, ka dhaqaalo la, ka ma garanaysaa, aan dee maanta halkan aynu joogna aynaan joogin ayaynu Xamar ku noqon weynay. Maanta aynu dowlad nahay oo calan leenahay oo ciidan leenahay oo waxaan kuudhi lacag leenahay oo lix madaxweyne isbedeleen oo weliba si dimuqraadiya oo hab nabadeed isu bedeleen ayaynu maanta Xamar ku noqonaya. Xamar baa lagu tegayaa. Caqliga daciifka ah maxaa xataa ilmahayga yarguma sheekayn karo waxaa halkan la imanaysaan. Somaliland cid wax ka bedeli karta iyo cid wax yeeli karta iyo cid wax gaadhsiin kartaa ma jirto. Hadalkan waa hadal diblomaasiyadeed. Shalay toole ragga sidaan u hadlaya waxay taageerayeen Muuse Biixi. Waxaa la doonaya Somaliland dhexdeeda inuu dagaal ka dhaco, in la burburo, sida ay maanta Xamar qaawanta inaynu u qaawanaano. Soomaalidu waxay ku maamada mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo. Reality baan idiin sheegaya. Hadalkan uu iminka wadaana waa jambal uu doonaayo inuu shacabka reer Soomaali shalay waa layna kala shaki geliyo, maanta waxa la doonaya layna kala shaki geliyo. Ma fahantay? Ina adeer, ninkan waa nin dawaqsan. Maxay toolay Dayniile kuma tegi karo niyow, maxay toolay amni kuma tegi karo. Ninka daba taagan waa Burundiis iyo Ugandhiis. Sideebood qof noocaas cirkiyo dhulkaynu kala joognaa, dad aynu isku teetalnahay maaha. Waxaa Ilaahay camalkeeni ka dhigay ina daba jiitamaya weeye niyow. Ma fahantay?
Wasiir, intii xilka lagu magacaabay berigii hore aad waxaan kuli hadalka saasaad u dareerin jirtay, maxaa dhacay imika? Hadalka waa qabanaysaa xitaa, bal ku soco.
Marka ilaa ma meesha Axmed Madooba ayay u tegi waayeen oo aynu ognahay doorashadu maanta qabsaday, iscumaamaday, iscaleema saaray. Ma fahantay? Inaad qof aan meel la maamulin, qof aan xor ahayn, qof